Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xogo kasoo kordhahayaan idhaahdee socdaalkii uu ku tegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dalkaasi Jabuuti, isaga iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay, iyo weliba xogo dheeri ah oo ku saabsan dhanka Masar, dekedaha dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan Dooraale iyo weliba Dameero Joog. Arrimaha kasoo cusboonaaday ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Afhayeen u hadlay xogo gafaana ayaa wuxuu sheegay in deegaanka Amxaarada gebi ahaanba uu noqday qubuuraha militariga ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena uu sheegay in ciidamo aada u fara badan sanadkii naga tegay iyo weliba kan bilowgiisii gebi ahaanba halkaasi lagu jabiyey laguna aasay, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan odayaal u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku tilmaameen inuu yahay madaxweynihii ugu khatarta badnaa ee soo mara dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo dhaxal wareejiyey dhulkii ugu badnaadnaa laguna wareejiyey qowmiyadda Oromada. Sidoo kalena musuq baahsan iyo gaajo iyo weliba abaaro xoogan oo ka dilaacay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Jabhad looga dhawaaqay magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegtay in ay ka baxaan gebi ahaanba ciidanka maamulka Somaliland ee deegaanadaasi ku sugan, haddii kale gebi ahaanba ay ku qaadi doonaan dagaal xoogan oo kafool kafoola, kaasi oo ay kaga xoreynayaan deegaanadooda. Maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in weerar lagu soo yahay oo dhanka koonfurta Soomaaliya ay weerar kusoo yihiin iyada iyo weliba dowlado kale oo Sacuudiga ay ka mid tahay oo kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona ninka inta badan gebi ahaanba ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba aan idhaahday Geeska Afrika, Doctor Shida. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa sidii caadada ahaydna wararkii ugu dambeeyay kasoo kordha dhanka Itoobiya. Shidow, soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa safarkii uu ra-iisul wasaaraha ku tagay dalkaasi Jabuuti iyo weliba wararka kasoo kordhahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Ee warar dheeraada iyo xogo horleh ayaa marba marka ka dambeysa isa soo taraya. Ujeedkii safarkii aan hore loo sii shaacinin ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku booqday dekedaha ee dalkaasi Jabuuti iyo waftiga la socday nooca ay ahaayeen iyo miisaanka culus ay ahaayeen ayaa dadku aada isu weydiiyeen ummadda Soomaaliyeed, iyadoo booqashada ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay kusoo beegmaysay xilli ay xasarad iyo iska horimaadyo iyo isfahan waa weyn ay ka taagan yahay Bariga Africa oo aqoonsigii Somaliland ka dhashay, isbahaysiyo waaweyn iyo dowlado waaweyn oo quwado military oo dhammaantood isha halka ku haya, iyo Itoobiya oo mowqifkeedii dee ahaa duulaankii lagu aqoonsaday Somaliland aan qudhigeedu mowqifkeedii si dhaba u caddayn, inkastoo urur goboleedka IGAD iyo Midowda Africa qaraarkii ay soo saareen ay dee xubnaha Itoobiya ku matala ay qeyb ka ahaayeen saxiixayaasha diiday, laakiin dee dowladda Itoobiya in iyadu si toosa wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhuba ayna mowqifkooda u caddayn, haddana Itoobiya duulaankeedii rabitaankeedii badda cas ahaa, Faragodow, waxaad moodaa inuuna weli wax iska bedelin, qudhigeeduna ay qeyb ka tahay xasarada weyn ee taagan. Sidaan ogsoonahay, dalka Masar iyo dalka Eritrea oo isbahaysi ahaa, Masar oo heshiis military kula jirta Eritrea, dalkan Jabuuti ee Itoobiya hadda ay ku duushayna saxiixiyo waaweyn ee horey ula gashay oo ahaa dekedahan hadda Dooraale iyo dekeda Dameere Joog labadaba ay Masar ay sheegtay inay saldhigyo military ay ka san doonto, ay kala dagaalami doonto Itoobiya badda cas. Waqtigaasi dowladda Jabuuti saxiix ayadaa gashay iyo heshiiska. Masar saraakiil arrimo dibadeed ah iyo gaashaandhigga labaduba dhowr jeer oo kala duwan way booqdeen Itoobiya. Waqtigaasi ishun bay ka fiirinaysa, laakiin maanta meeshan ra-iisul wasaaraha Itoobiya booqashadiisa laba wax baa ku gadaaman ee Cornel Faragudow. Labada wax ee ku gadaaman way kala yihiin. Midi waa Itoobiya oo ka walaacsan Masar oo meesha timaada oo lexjaala ay ka haysa oy leedahay meeshan idinkaa xaq u leh, Masar meeshay ka geli lahayd idinkumaad ka gashaan. Itoobiyana ma rabto saldhig military oo Itoobiya ay leedahay inay meesha ka samaysato, ma rabto. Itoobiya waxay rabtaa, dhowr jeer horey usoo bandhigtay Itoobiya oo Jabuuti usoo bandhigaysa. Jabuuti waxay rabtaa inay Itoobiya ay ka ganacsato sida hadda dekada weyn ee Jabuuti ay ganacsiga ugula soo degaan oo keliya, inay laamiyo la dhiso, inuu ganacsigu markuu soo gudbay ee xuduudaha Jabuuti kasoo gudbo in Itoobiya ay la wareegto sidii hore caalamkeeda, shuruucda caalamka, inay Itoobiya ay kusoo gashay Jabuuti ayay Jabuuti Itoobiya inay kusoo gashay Jabuuti rabtaa. Meesha Itoobiyana ay rabto saldhig military oo badeed oo ciidan bad bay Itoobiya wax u raadinaysaa. Uma berrina way rabtaa, badna way rabtaa. Marka wixii baa isqaban la.
Masarna waxay rabtaa saldhig military, laakiin Masar caqabad kuma ah dalka Jabuuti. Hadday saldhig military ka dhigato bad iyo berriba ah, ayadoo caqabad kuma ah Jabuuti, sababtoo ay tahay dhulkeeda labada dal deris maaha. Waxa dhibaatada keenaya waa derisnimada iyo inay Etoobiya ay dhul ballaarsi heli doonto oy riixi doonto dalka Jabuuti, oo haddii ay badda Etoobiya timaado Jabuuti inay khatar galayso, oo ah dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaantii. Oo dee hadday Etoobiya ay xuduudkii kasoo tallowdo oo la dhaho ilaa badda ayada isla leh, dee Jabuuti meesha ay ka baxaysaa waa la liqayaa. Jabuutina waxay noqonaysaa meel yaroo Etoobiya bartameeda ku taalla ayay noqonaysaa. Marka isfahan la-aanta iyo labada dal Masar iyo Etoobiya difference u dhexeeya ayaa wuxuu yahay dal la deris kulama dal la deris buu kula yahay. Marka dalka deriska kula aha hal wax unbaa la siin karaa, ganacsiga caalamiga ee wax kala soo dega, canshuur iska bixiya, halkaa ka baxa. Wadada keliya u furan dalka deriska. Dalka aan deriska kula ahayn waxaa u furan inuu xataa soo degaa u furan, sababtoo ay tahay waxaan waa dad yar wax meesha degan, dad ma aha isdeegaameynaya oo dhul oo waan kusoo wada dhaysan.
Waaya.
Dal ma aha isfadin isfidinaya maaha. Goobtaas saldhiggaa unbay degayaan ragga askarta iyo hubkaa meesha yaalla, haweenkooda unbay keensanayaan, laakiin dad tarmaya oo fidaya ma aha. Markii Etoobiya Masar ma rabto. Etoobiya waxaa la hadda shirkooda ugu dambeeyey ee madaxweyne ra'iisul wasaare markay kulmeen, Abiy wuxuu yidhi annagu ma aqbalayno inay Masar halkan saldhig ka samaysato. Cumar Geelo on ku sheegay Jabuuti in lagu dhex dagaalamo rabtaa, inay gantaaladu isku hobtaan ma rabtaa, Masar meeshaas ku keeni. Annaga hadday Masar dekadaasi timaado, dekada lafteedan weerarin warda dhulku waa Jabuuti mayi. Dee Etoobiya maxaad rabtaan? Dekada waana rabnaa, sida aduga Jabuuti haan ay u bixinaysaan uma rabnaa, si aan annagu gaaraan rabnaa jira. Maxay tahay annagu aan yeelano wada dhulka anaa iskale may. Marka madaxweynuhu soo kaxeeyey wuu tutusay, wuxuu ku yidhi dekadahan waa noocan, xataa dekada qurux badan oo hagaajsan oo qalabkeedii wax walba laga dejiyay ayuu geeyey. Wuxuu ku yidhi dekedan waad maal gashan kartaan ganacsi wax walba. Hataa wasiirkii ganacsiga Etoobiya meesha tegey, wasiirkii taliyihii nabad sugidda Etoobiya socday, wasiirkii maaliyaddaa socday, taliyihii militarigaa socday. Waxa dowladda Etoobiya waxay u kala hadhabay male, meesha way tagtay, qiimeyn weyn bay sameeyeen. Etoobiya waxay tiri waan isku noqonaynaa, laakiin Jabuuti ma aqbalayso Etoobiya meesha soo deg. Jabuuti ganacsi bay u rabtaa meesha. Etoobiya hadday tahayna ganacsi bes ay oga ogoshahay. Marka Itoobiyadii inay ganacsi ay maadaama meesha wasiirkii maaliyadda la geeyey, wasiirkii ganacsiga la geeyey, wasiiro badan ay tageen meesha, dhammaan waxay nin walba aragtiisa inuu ka qaato. War dekedan intay Masar iman lahayd ma maal gashanaa. Marka Itoobiyada ku andacoonaysa dekedan haddaan anagu qaadanayn cidna yaan qaadanin. Dee dalka Etoobiya Jabuuti maalgashi buu u baahan yahay, ee saaxiibtina u baahan yahay. Marka waxaad moodaa Faragodow Jabuuti waxay dhibano u tahay Etoobiya ayay dhibano u tahay. Ra-iisul wasaare baa madaxweynehi cayrinayo le itus meeshaad Masar geysa. Meeshuu wasiirka Masar taagnaa arrimaha dibadda iyo Cumar iyo Abina taagnaa. Marka Jabuuti hadday yeeshay Etoobiya oo maalgashi caalamiga adduunka shuruuc caalamka soo martay, Etoobiya ay siin lahayd, laakiin Itoobiyadii baa rabta waxay iyadu leedahay. Sidoo kale dekedan deked lamida oo waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda Masar uu tagay, waa dekeda Casab. Saldhig military aan ka sameynayna buu yidhi oo badda ah iyo ku dhulka ah. Masar gantaale meesha ku rakibi rabtaa wadanaheeda ku ilaashanayso. Wixii Etoobiya joog mayna ka dhihin. Soomaalidu waxay dhahdaa miskiin baa miskala fulan. Hadda Eritrea kuma cadaadin karaan oo ma dhihi karaan Masar ma keeni kartaan, laakiin Jabuuti way dhahayaan. Ma fahamtid? Jabuuti ku cagta u saaraya ee cadaadinaya dekedihii meel walba leh tanaa noo ron. Kolba wuxuu war mid un qaata weli madaxweyne Cumar Geelin intaad dhibka iga daysaan, bal hal ka mid aad maal gashan kartaan sheega. Ayagiina nimankan de waa nin waxaa la yidhi ninka maxay ahayd gabadhaada raba islaantaada maxay maamahay waa saas. Nin Jabuuti oo dhan raba inuu qaato dee kuma qanca deked. Nimankan marka dana gaar ay leeyihiin, Jabuuti bayna u cagajugleynayaan. Sidoo kale xogta waxay sheegaysaa in dekeda Cumar Geelle uu iska lahaa codsiga in Abi uu yimaado meesha oo uu kaga marmarsiinayo, maadaama Etoobiya ay door bidayso dekeda Casab, aan dhaho dekeda Seylac ay door bidayso oo ay doonayso.
Waaya.
Somaliland baa waxay tiri intii uu Soomaali cuni lahaa Etoobiyaan ha cuno. Maamulka Somaliland baa saas soo saaray. Waxay dhaheen dekeda Seylac intii ay Soomaaliya soo gaari lahayd ayadoo waxaa noo dhaantay bilaa shuruud, annagoo waxba ka rabin aan Etoobiya siino.
Haddii iyagu maba lehe meeshan waxa saadhay waa Idoor, Idoorra meesha ma laha dee.
Haadee hay.
Meesha waxaa iskale Isaaqa iyo waxaa isla leh, waxaa ujeeda waxaa iskala leh Ciise iyo Sabaroon baa isla leh oo deegaanadaa degan.
Ciisiyo. Hay. Waan gartay.
Dee maxaa galay Idoor tiina siiya hala dhaho.
Ayaga waxay leeyihin annaga xukunno Somaliland way meesha.
Maya, idoorku haddii wax ku gurturumayaan oo iibsanayaan, tooda Berberay leeyihin, ha iibsadeen.
Ha. Waan gartay.
Wakaa.
Maya, Cumar Geele marka wuxuu ku yiri war Somaliland yayna lugoyn, Somaliland meeshaas male, beelaha iskale, beelahaasaa lagala heshinay, beelahana madaxweynahooda anaa ah. Cumar Geele wuxuu le Ciise anaa madaxweynihiisa. Dhulkaasi Etoobiya yayna Somaliland kalama hadlayso. Marka Sayla Ciisa lagala hadlayaa waa saad sheegtay. Reer Sheekh Isxaaqna waxay rabaan ayagoo ku xumeynaya Jabuuti Soomaaliya in Etoobiya kusoo horgoy dhahaan dhulku waa Somaliland qaata.
Waa huhaa.
Ha, marka saasaa socota.
Waayahay, isla faanadii haddaan u gudubno oo dhanka iyo faana u gudubno, afhayeen u hadlay wuxuu sheegay inay ciidan fara badan ku dileen deegaanadaas. Maxaa ugu dambeeyay iyada?
Dhiow, Cornel Frogodow, xaaladdu way kasi daraysaa gobolka Axmaarada. Dagaala halaaga oo faraha lagaga gubtay ayaad saad ogsoon tahay gobolkaasi ka soconaya. Waa gobol isgaadhsiintu ay daciif tahay, waa gobol habeen hadduu galo nalalka aan la shidin oo waddooyinka dhan la damiyo si ay gaadiidka aynu soo marin, dagaalyahanada aynu soo marin. Waa gobol colaadi ay ragaadisay. Nimankii faanada ahaa Axmaarada ee duurka galay ee dagaalamay ee dirirta culus la galay dowladda Etoobiya ayaa war-saxaafadeed soo saaray. Waxay sheeg caalamka u diraan war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedku ma aha mid dowladda Etoobiya ku socda, ma aha mid shakhsiyaad kale ku socda. Waxay leeyihiin Faragodow maaragtayy dagaalkii annagiyo dowladdan dhex socday khasaarihii cirka ayuu galay. Ciidankii dalka Etoobiya waa lasoo gurayaa un, ayaguna meeshan bay ku leecanayaan. Qubuuraha ciidanka Etoobiya ayuu gobolka Axmaaradu noqday. Meesha waa lagu jabay. Waxay leeyihiin caafimaad darro weyn ayaa taagan, xanuuno badan ayaa ka dhalanaya, sababtoo tahay dagaalku si joogto ayuu u socdaa. Ciidankuna waa ciidan iska wada daalan oo dagaal aan diyaar u hayn oo qoryaha wada taagaya, xabaddu iska wada qaqabsanayso. Marka waxay leeyihiin caafimaad darro weyn iyo xanuuno aan la garanayn ayaa gobolka ka dilaacay oo ay keenaysa dhimashadan badan iyo ciidamadan. Dee ciidamada dhul hawda lagu dagaalamaya marka qaar oo buur ah, askartu xabadda iska ordi iyo weeftada iska ordi iskaga kaa dhici. Ninka waxaa laga yaabaa intay xabada iskaga dhacdo isagoo duur cidlaa iska socdo oo hawd cidlaa iska dhex ordayay inay xabad meel fog laga soo riday iyo intay iskaga dhacaan inuu meel meeshan iskaga dhaco qoraf ah isagoo naf ay hayso, dhaawac ama carar dhaawac la carisle, inuu meel god ah galaa laga yaaba, godka inuu ku dhintaa laga yaaba qofkaas. Roobkii uu ku do asagoon cidina arag uga hadda. Dhul waxaa lagu dagaalamaya dhagax iyo buuro iyo qawiyo iyo webiyo iyo buundooyin iyo magaalooyin baa lagu dhex dagaalamaya. Dee nin ay xabadi ku dhacday oo dhaawaca oo laga yaabo inuu nafi hayso meel buu iskaga dhici. Marka meydadka intaan la arkeynin baa badan, ama meel inta lagu daala lagu kala caraa laga yaaba, ma ciidanka dowladda waxaa laga yaaba inay meydkooda qaaro iskaga tagaan. Marka waxay leeyihiin gobolkan khatar weyn ayaa ku wajahan. Ayay marka caalamka waxay u sheegayaan in lasoo fargeliyo xaaladan wakaas.
Waayahay, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamay, daawadayaal, in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ku kacay musuq aada u ballaaran iyo weliba dhulkii ugu ballaarnaa oo Oromada loo saxiixay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba Oromadu ay kusoo siqahayeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo qabsaday dhul aada u ballaaran oo dhanka miyiga ah. Haddaba odayaal baa jiray maalintii shalay iyo darhaad isugu tegay, kuwaasi oo ku dhaliilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu yahay madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara taariikhda inta la og yahay, 13kii madaxweyne ninka ugu xumaa ee dhaxal wareejiyay dowlad deegaanka Soomaalida ee uguna musuqa badnaa. Maxaad Shadow arrimaha ka leedahay?
Faragodow, waxaan ka leeyahay waxa ay dhaqanka deegaanku sheegeen iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee ahaa Cornel Faragodow inuu Mustafa Cagjar uu yahay madaxweynihii ugu musuqa badnaa, madaxweynihii ugu dhibaatada badnaa, madaxweynihii maaragtay dhaxal wareejinta dowlad deegaanka Soomaalida Ku suntanaa inuu yahay Mustafa.
ku suntanaa.
Anu arrintaasi waan ku raacsanaa. Mustafa Cagjar 7 sano iyo bilooyin badan ayuu madaxweyne yahay. Hadda muddaxileedkiisa wax yar baa ka hadhay. Hadduu Mustafe intuu muddaxileedkiisa dhamaystay xilkaasi kusii socdo, deegaanka Soomaalida meel fog baa laga raadin. Xaqiiqda dhabta, magaalada Jigjiga shalay nin baa magaalada Jigjiga muuqaal kasoo duubay. Wuxuu yidhi Jigjiga maalinba maalin ka dambeysa way kasii baxaysaa gacanta shacabka Soomaaliyeed. Maalin waxaan tegay bir suuq aada qof Soomaaliya ku arkin, oo dadka Soomaalidu markay aadayaan, wallahi wiilkaa muuqaal soo duubay, inay magaaladu dhaxal wareegto waxaad ku garan buu yidhi ganacsiga ay ka samaysanayaan Itoobiyaanku.
Guryaha ay gadanayaan, guryaha ay kiraysanayaan, Soomaalidii waaba iskaga tegayaan dhulkii, iskaga qaxayaan. Etoobiyaan baa degaya dhulka oo ganacsiga furanaya oo dukaamadii kiraysanaya. Adoo Soomaaliya lagu ima dukaanka naga gad baa lagu leeyahay, naga gad meesha kulle waxaa kuma hayside. Maalin kasta finance iyo boob baad ku jirta oo lagaa qaadanaya. Annaga Etoobiyaan baana cidna naga qaadan mayso, waxnaga koob shaa kaana askari Etoobiyaan nagama qaadan kare. Marka wuxuu yidhi suuq waxaan tegay buu yidhi, maaragtay aad qof Soomaaliya ku arkin. Marka waana cabsaday buu yidhi, anaa nafteyda u baqayba. Waxaan is yidhi meesha ama lagugu afduubtaa. Markaasaan idhi war magaalada Jigjigeed ma noocan u dambeysay in Itoobiyaanka noocan ku noqdaan oo suuq Etoobiyaan bes oo Soomaaliya lagu arkin uu ka dhex jiro. Marka hadda heer dadka heer waxay dhahayaan buu yidhi suuqa markay aadayaan ay dhalinyaro shan shan isu kaxaystaan, haddayna lasoo weero ama khatar gallo dee aan isu helin ama inaan dad badan hayno laga baqo. Mustafe magaalada wuu dhaxal wareejinayaa, qoladii Jigjigay iska lahaydna xaafad bay arkaan. War magaaladiina way dhaxal wareegaysaa, dhulkii waa la dhacayaa, Jinicsani iyo Shabeelley baa lasu joogaa oo duulaan lagu soo yahay. War sidani si ma ah ma yeelayeen, xaafad unbay leeyihiin, xaafadda nagu soo qaxda. Nin laan arkayay bara nimankii barakacayaasha, barakacayaashii buu leeyahay yuu ku wadaa dadka gobollada ka yimid. Barakacayaashii baa u dabaaldegaya buu leeyahay xaflad loogu magac daray 2023, aan ka wado dee taariikhda 1993dii markii maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida uu dee maamulka u yeeshay yaa loo dabaaldegayay oo bishan dhexdeeda hadda 23 January. Marka howlo waaweyn ayaa Faragodow socda oon inaba caadi ahayn. Mustafa Oromo ku wareejiyey deegaankii dhannaa, deegaanka dhan lix labaa 18 degmo ayay Oromo rabtaa inay dadka ka saarto oo Cagjar uu saxeex. Cagjar baa feermeeyey xaqda dhabta. Cagjar intuu saxiixay ayaa wuxuu yidhi waa inaad qabsataan, ciidan deegaana lama keenayo degmooyinkaasi, ciidankan la tababaraya degmooyinkaa ma tegi karaan. Cagjar baa u diiday in la geeyo. Shacab hubaysan oo iyo maleeshiyada daaqigii ayaa jooga oo beel ahaan isu wada difaacaya. Laakiin Cagjar wuxuu ku yidhi dagaal muuqdana Oromay ha qaadin oo dee adduunka o dhan uu arko ka kacaay ah, laakiin si gaadma ah maalin kasta, maalin kasta 100 tallaabo kusoo durka, maalin kasta 1000 tallaabo kusoo durka, soo wada soo riixa, ayagaa carari. Sidii baa socota. 18-ka degmo isku wax baa ka socda, howlgallo Oromo ay leedahay kasoo bilow Liibaan ilaa Faragodow laga tegayo gobolka City afkiisa ugu dambeeya. Oromadu waa saas, way isla socotaa. Qola hadday maanta tallaabo soo qaado dhammaan way kasoo wada qaadayaan degmooyinkan, saasay isu riixayaan. Cabir bay ku socdaan, cabir ayay ku socdaan. Cabirtaasi Faragodow waa mid khatarteeda wadata. Ciddii iska difaaci lahayd Cagjar baa ku istaagay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u gargaaro, Cagjarna Ilaahay ha kasoo gaaro. Nin baa shalay, nin aan isku xafiis joognay ayaa Facebook muuqaal soo geliyay. Markuu soo geliyay lambarkiisa ayaa ku qoraa Facebook. Nin baa soo wacay, marka Hargeysu ka soo wacaya. Wuxuu leeyahay warayaa, marka aad Somaliland ka hadlayso maad ka hadashid ninka dhaxal wareejiyey dowlad deegaanka Soomaalida ee Oromo ku wareejiyey ee dadkii deegaanka iskalaha wareejiyey ee maanta aan laga hadli karin, maad ka hadashaan buu leeyahay in Soomaali Galbeed laga barakicinayo oo laga rarayo.
Waa runtii de.
Yaa.
Waa runtii.
Markaad Somaliland ka hadlaysaan buu yidhi, miyayna arkin buu yidhi inaada Jigjiga ada wiil Oroma kula hadli karin yaa oo gabdhaha Soomaliya intay gacanta qabsadaan haddaad fiirso ku dharbaaxay buu yidhi, miyayna arag buu yidhi. Markaad Somaliland baa tagtay meeley ka baxday haysaan. Ninkaas wuxuu sheegay waa run, waa run. Oromo way la wareegtay deegaankii, gobollada Faafan bay la wareegtay iyo City. Xaalad adag buuna deegaanka Soomaalidu uu wajahayaa Faragodow. Marka wixii kasoo kordha waanu soo weynaa. Hadda barnaamij doorashay wadwadaan oo kooxdii uu ninkii Qalbi Dhagax hogaamin jiray oo kuwa Etoobiya ugu xaaraanta ugu durbaantumaya caalamka. Waxaan u sheegaynaa Bishir Qalbi Dhagax inuu deegaanka Soomaalida nabad yahay, xasilo oo deegaanka Soomaalida wax dhibaataa ka jirin, doorasho cadaalada inay dhacdaan rajaynaynaa. Annagoo ururkii ONLF iyo matalaadii shacabka ku hadlayna inaan doorashada si cadaalada uga qayb galayno, haddii nalaga reeyana Aan caalamka u sheegayno inay si cadaalada nooga adkaatay doorashadaas na looga reeyay yuu leeyahay. Marka hawsha halkaas maraysaa.
Waayahay, ugu dambeyn bal dhankii Somaliland waxay leedahay waana la weerarayaa, Soomaaliya na weeraraysa iyo Sacuudiga iyo wadamo kale. Maxaa iyada halkaa ugu dambeeyey iyo jabhadda looga dhawaaqay magaalada Borame, maxaa warar ugu dambeeyey?
Frogodow, xaaladdu way cakirantahay. Geeska Afrika duulaano waaweyn baa ka socda. Sidaad ogsoon tahay, Somaliland ilaa maalinkii ay qolyihii aqoonsadeen cidhiidhi weyn bay gashay, cagajugleen weyn bay la kulmaysaa, dhinacyo badan baa lagaga duulaya. Dowladda Soomaaliya diblomaasiyad badan bay ciyaareysaa. Dowladdii Soomaaliya iyo Somaliland 24-ka saac lasoo dhaaf Somaliland lagama seexan. Somaliland waxay leedahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre markayna weeraraysa sidan oo kale ayay dowlado waaweyn oo Sacuudigu qeyb ka yahay ayay gurmad u weydiisatay inay waqooyiga la gelayo oo wax walba la bambaynayo oo jamhadaha laga saarayo, tan iyo tii isu ekaa bay leeyihin. Marka Somaliland waxay leedahay madaxweyne Ciraad waxaa lagu leeyahay dhulka hoostiisa loo qodayaa, madaxtooyada hoosteeda. Israa'iil baa nashqad keentay, injineeraa la keenay. Waxaa la yidhi inayna soo, wuxuu yidhi inayna la bambeeyaa suurtagala. Dhulka hoostiisa la qodi, guryaha dhulka hoosta laga dhisaya madaxtooyada Somaliland. Odayga Ciraa in lagu dhuumiyo la rabo, ma fahante? Dhulka hoostiisa la qodaya. Ciro wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah inay korka laga soo galo, daaqadaha laga soo tahay barhki, inkastoo laleeyahay dagaal baa hadda ka qarxi doonaa xuduudka waqooyi bari iyo Somaliland, oo waqooyi barina ciidamadu hadda Somaliland ilaa xalay waxay daabuleysay ciidamo badan bay soo daabushay, oo laleeyahay Xasan Sheekh ha laga hortago imaashiis, dagaal ha laga furo. Somaliland baa dagaalka furaysa oo bilaabaysa, Xasan ayadoo ku cabsinaysa waxyaala beebeeyaal ah iyo xamaate bahalihi maxayaan BM-ka ayay Qorlugud meelo badan oog iyo soo buux dhaafeen. Qolyahana waqooyi barina way geeyeen, dowladda Soomaaliyana ciidamay geenaysaa baa layidhi. Marka Somaliland waxay rabtaa inay dagaal furto oo BM usaa haw haw diyaaraduhu oo ilaa dee meelo fog, inkastoo meeshu meel fogto 200 oo kilomitr ka badan lagu dagaalami doono, haddana Somaliland waxaa laleeyahay wax 50,000 askari ka badan bay keentay. Dagaal halkan buu ka furmayaa. Saylac iyo dhankaana way ka socotaa iyo Awdal. Awdal jabhad baa looga dhawaaqay, loogu sheegay inay dowladda Soomaaliya hoos tegeyso. Magaalada Boorama dhexdeeda looga dhawaaqay, iyadana waan arkaynaa meesha ku dambayso.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna intaynu dib u kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.